Qaranka, qaranka,
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka. Qaranka.
Haybada ku gamo.
Burco. Waxaa halkan aad ka aragtaan kooxihii heerka koowaad ee gobolka Togdheer, 12 kooxood oo heerka koowaad ah. Waxaa garoonka looga furay tartan, tartankaas oo dhallinyarada lagaga ilaalinayo waxyaabaha sida balwadaha fudud, tahriibta, qabyaaladda. Tartanka waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ah. Maanta halkan si rasmi ayuu ugu furmay. Intaa wixii dheerna waxaa kale oo nala jooga oo maanta wareegga inoo furi doona gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Gure Daahir Samatar.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool in maanta garoonka Lixle uu nooga furmay wareeggii heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo lagu furay 12 kooxood, 12-kaa kooxood oo ka kooban Burco, inuu nooga furmay si wanaagsan noogu furmayo, insha Allah biidni Illaahi kariim, in aanu dee garoonkaas qurux iyo sharaf iyo cisi in lagu furo ayaan ugu talagalnay. Xumaan ma jirto, dhibaata ma jirto. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaanu dhallinyarada kaga ilaalino qabyaaladda, tahriibta, waxyaabo badan oo ay bulshada Somaliland maanta haysta.
Maanta garoonka Lixle waxaa ka furmaya wareeg tartanka sareeda, waxaana loo furay 12 kooxood. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa la dhalinyarada is abaabushay Stadium Lixle u garatay inay dhalinyarada ama tahriibka ku fogan ama qaadka ku fogan u furaan, maxay ahayd, tartan heerka koowaad ah. Insha Allah bidnillahi kariim, kolley dhalinyarada waa la garab taagnaanaya intuu Ilaahay ka dhigo, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan loo furi doonaa tartanna badan, tartankan na wuu qabsanaya insha Allah bidnillahi.
Qabanqaabisay wareegga sida fiican ay isugu soo daba rideen iyo siday Ilaahayna uu ugu fududeeyey. Waxaan leeyahay, aan u sheegayaa, garoonkani ma aha mid maanta qura wareegsan oo kale ah laga qabtay, waa mid in badan lagu soo ciyaarayay, aabbayaasha iyo awowayaasha iyo ilaa kuwii ka sii horreeyey ay ku soo ciyaarayeen. Waa garoon magac weyn wata, waa Stadium Lixle, waa la wada garanayaa. Waxaan leeyahay yaan la iska indhatirin.
Hore gobolka Togdheer, Gure Daahir Samatar, oo ah garabka keliya ee dhalinyarada gobolka Togdheer leedahay.
Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sidaa uu idinku bilaabmay wanaagga inuu idinku dhammaado si quruxdeeda, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maanta waynu wada joognaaye, maalinta dambe uu dhammaanayana inuu dhammaantiin caafimaad ku wada gaarno, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, dhallinyaradu way dadaaleen, waxbay qabsadeen, way isu yimaadeen. Waa reer Togdheer, waa reer Burco, ma kala soocna, qabiil ma kala aha, xaafad xaafad ma kala aha. Way dadaaleen. Hase yeeshee maxaa ka maqan baa isweydiinta la sheegaya. Waxaa ka maqan nasiib darrada dalka oo dhan haysata, maamulkii gobolka iyo degmada ee u xil saaraa inuu dhallinyarada ka saaro tahriibta, mukhaadaraadka, qabyaaladda, meel alle meel maanta ay ku jiraan ama waxay ka ogyihiin ma jirto. Waxa aad u ayaan darro ah wasaaraddii isboortiga, isuduwaheedii, maamulkeedii, 12-kaa kooxood oo aan caqliga saliimkii aan la odhan karin waa qolo gaara iyo waa qoys gaara. Bal maanta eega oo cid kala joogta miyay aragtaa?
Sabraasadkii helaa dalkii oo dhan baa dhiba haysataa, disaster baa taagan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaad heli doontaan mudnaan iyo karaamo iyo isbeddel iyo maamul idin daneeya min taxad ilaa hoos ayaan Ilahay idinka rajaynaya. Ee dhallinyaradii kala diray ee awgii u tahriibeen inaanad noqon sidiisii, aad ka taamilo qaadato facaylkii waxbaa samayn jiray inaad adiguna ku beddesho. Aad iyo aad baan taa kugu boorinayaa. Waxaan ku leeyahay hawsha badan baa kuu taalla. Ciyaaro gobol lama qaban, lama taabanin, beretar ma dhicin, nasiib darro dhan ka raran bayna heshay. Waxaan leeyahay Ilaahay wuu inaga soo gaari doonaaye. Dhallinyaro, idinkana waxaan ku waaninayaa ka garsooraha ixtiraama, ka calwalaha ixtiraama, ka labada kooxood wad ciyaaraya is ixtiraama. Hadday isku dhacdaan iskiciya. Garoonkii Lixle, Maxamed Xaashi Lixla Diiriye waa ninkii dalka ugu horreeyey oo nin kastoo SNM oo hadlaa uu yidhahdo haddaan Lixla jirin maanaan jirin. Markii lagala bakhaylay inuu jeelkii uu jabiyey Mandheero Lixlo loo bixiyo, ee Darar Weyne loo bixiyo, dugsiga tababarka ciidamada Lixlo loo bixiyo, dhallinyaradan reer Burco waxay garteen inay halkan garoonka sayladda oo dayactir u baahan u bixiyaan Lixle.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubtahan qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubtahan qudha hohay ka noqday.
Ka.